إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال الشيخ العلامة عبد اللطيف ابن عبد الرحمن: وما عند السلف والراسخين في العلم خلاف هذا كله. Sheekhu wuxuu uhi raximah allah: wamaa cinda asalafi, ay waladii kii istaqara sugnaaday, cinda asalafi salafka agtooda sugnaaday, iyo waalraasikhiina fi lcilmi kuwa cilmiga ku raasikhay agtooda sugnaaday, khilaafu hada kullih, yacni kaa dhammaantii waa khilaafsan yahay. Umuuraha ay sheegeen qolyaha hore ee uu ku soo naqliyey munaadarada khaarijiga iyo murji'a, yacni cilmiga markaa salafku hayaysaa waa ka duwanaa. Lianna alrujuuca ila sunnati almubayinati linnaasi maa nuzila ilayhim waajibu, waayo noqoshada loo noqonaayo sunnaha axaadiista rasuulka sala allahu alay wasalam loo noqonayo, sunnadaasoo almubayinati caddaynaysa, linnaasi dadka u caddaynaysa, maa nuzila ilayhim kii loo soo dejiyey u caddaynaysa, waajibun waajib weeye. Bimacnaa sunnadu waxay caddaynaysaa qur'aankay bayaaminaysa, litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Marka mar hadday qur'aanka bayaaminayso, yacni dawaahirta qur'aanka waa in sunnada loo celiyaa, mutashaabiha qur'aankana waa in muxkamka loo celiyaa. Haddii nas kasta wuxuu ixtimaalo la yskaga fasiro, waxaa markaa ka iman karta dalaal iyo bidac. Adilada sharcigaa marka la fasiraayo macnahay aqbali karto waa in la yskaga fasirin, ee macnaha ay haalibu danniga tahay in looga jeeday waa in lagu fasiro. Taasna waxaa lagu heli karaa in adilada bacdigeedba kuwa kale loo celiyo, laisku fasiro adilada, oo mutashaabiha muxkamka loo celiyo, oo qur'aanka sunnada lagu fasiro, oo bayaanka rasuulka sala allahu alay wasalam la qaato. Wa ama ahlu lbidaci walahwaa, kuwa bidcooyinka iyo hawooyinka u ehelkaamiya, yacni bidco kasta waa hawa, laakiin hawa kasta bidca maha. Waayo macaasida iyo tacasubka waa hawa, laakiin bidca laguma itlaaqo mid kasta. Oo macaasida shahwaaniga ah lama yidhahdo waa bidac. Wa ama ahlulbidaci, bidcooyinka kuwa u ehelkaamiya, walahwaa'i iyo hawooyinka kuwa u ehelkaamiya, oo waxaa nafahoodu ay jeclaystaan ee sharciga khilaafsan iska raacay, fayastagnuuna canha biaaraa'ihim wa ahwaa'ihim wa adwaaqihim. Fayastagnuuna canha waxay kaga maarmayaan yacni sunnada xaggeeda, biaaraa'ihim ra'yadooda, wa ahwaa'ihim iyo waxyaalaha ay jecel yihiin, wa adwaaqihim iyo waxyaalaha markaa iyagoo ay dhadhansanayaan, ay la dhacsan yihiin. Dawqa waxa isticmaalo qolyaha suufiyada, dawq iyo wajdi iyo erayada noocaasa isticmaalo. Marka waxay doonayaan inay ra'yigooda ay qaataan. Saas aawadeed waxyaalaha qaarkood marka xujada xataa daliil ay cuskadaan waayaan, waxay ictimaadayaan caqliga. Markaasay ku odhanayaan: hal min almacquul? Masaa'il sharciya baa laga niqaashaya, markaasay ku odhanayaan: ma caqligal baa in caynkaa iyo caynkaa la yidhahdo? Dee canka alcaqli, caqliga ka tag, iska dhaaf caqliga, laakiin adila sharciya cusko oo xuja sharciya waa inaad daliishataa. Laa shaka in caqliga saxiixa ahi adilada sharcigaa waafaqayo, laakiin alcuquulu mukhtalifa, caqliyadu waa kala duwan, mid walbana qumanihiisa qorta loo suray waa tagey, cuquushuna waa iskhilaafsanta. Waatuu shaykhulislaam Ibnu Taymiya yidhahdo raximah allah: layta shicrii biayi caqlin yuuzanu alkitaabu wa sunnatu. Alla jeclaan lahaaya inaan garto bal caqliga kitaabkiiyo sunnada lagu xukumaya waa kii. Ahlubidacu qaatibatan waxay leeyihiin: ida tacaarada alcaqlu waalnaqlu qudima alcaqlu. Haddii caqligu iyo naqligu, bimacnaa sharcigu, ay iska hor yimaadaan, caqligaa la hormarinaya. Marka caqligay leeyihiin adilada kitaabkiiyo sunnada ayaa laga hormarinaya waa kii.
Mid waliba wuxuu ismoodsiiyo oo is yidhaahdo caqligaa ku tusinaya ayuu doonayaa nusuusta sharciya inuu ku radiyo aayaadka qur'aaniga iyo axaadiista nabowiga. Markaasaa mid odhanaya caqligaa waajibiyey, markaasaa mid kale odhanaya maya, caqligu waa xaaraantinimeeyey, markaasaa mid kale odhanaya mana waajibin mana xaaraantimeyn, waa banneeyey. Balkee baa la raacay? Waa fii xaysa baysa. Masaa'il badan baana markaysagaa jiro caynkaas oo kale ah. Adiladii sharcigana waxay leeyihiin in badanoo ahlulbidaca ka midii waa adilatun lafdiya laa tufiidu yaqiinan, waa adilo lafdi ah oo odhahda loo nisbeeyey oo yaqiin ma faa'iidayso, waayo lafdigii kastaa wuxuu aqbali karaa 10 ixtimaal. Ixtimaalaadka 10-ka uu aqbali karo, alixtimaalaat alcashar, waxay ka baajinayaan yaqiintii. 10-kaa istabood markuu soo dhaafo waxay leeyihin waxaa loo bandhigayaa sultaanka. Sultaanka waa maxay? Waa caqliga. Caqligu markaa hadduu ogolaado markaasaa la qaadan karaa, hadduu diidana isagoo 10-kii taftiishba soo dhaafay ee lagu eegaayay in idmaar iyo tajawus iyo ishtiraak iyo xadfi iyo ziyaade iyo naqsi iyo yacni markaysa markaa ta'wiil iyo 10-kii ixtimaalba isagoo ka badbaadayba caqligu markaysa markaa hadduu caarido la radinaya bay. Marka waatuu Shekhulislaam Ibn Taymiya layta shicri biayi caqlin yuuzanu kitaab wa sunnat. Marka waxay odhanayaan yani caqliga waa in la daliishadaa, yaqiin baanu faa'iideeyaa baa buuri. Waana baatil in mid waliba caqligiisa ka horgeeyo adilada sharciga ah, dabeedna yidhahda adilada sharcigaa lama qaadanaya, caqligaa la qaadanaya. Laakiin Ahlu Sunna waljamaca waxay qabaan haddii caqligiiyo sharcigu iscaarido in sharciga la raacayo, waayo sharcigu waa macsuum, laakiin caqligu macsuum maaha, yukhti wa yusiib, yahtadi wa yadil. Caqligu waa lumaya waana hanuunaya, waa gefaya waana markaa asiibaya, macsuum maaha. Laakiin adilada sharciyada ahi waa macsuuma, wax khata'a iyo wax dalaal iyo wax baadiya male. Wakhtiyada qaarkood waxay cuskanayaan oo daliishanayaan luqada. Markaasay odhanayaan luqada u daliil, luqada ayaa u daliil. Shaykhulislaam Ibn Taymiya wuxuu yidhi isagoo ka soo naqlinaya imaamu ahli sunna Axmed Ibnu Xanbal raxmat ullahi cala aljamiic inuu yidhi: faama man ta'awalahu, wuxuu u jeedaa qur'aanka, faama man ta'awalahu cala daahirihi bila dalaalatin min rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam wala axadin min alsaxaabati fahada ta'wiilu ahli bidac. Axmed Ibnu Xanbal waxau yihi raximah llah, kii qur'aanka ta'awula oo ku fasirta daahirkiis iyadoo tusin rasuulku uu tusiyey la'aanteed aanu ku fasiray, iyo axad saxaabada ka midaba markaa sida uu ku fasiray iyadoona ku fasiray, fahada ta'wiilu ahlilbidac, kaasi waa ta'wiilka ahlulbidac wey. Lianna alaayata qad takunu khaasatan wa yakunu xukmuha xukman caaman wa yakunu daahiruha cala alcumuum wa inama qusidat lishayin bicayni. Waayo waxaa dhici karta aayaddu inay tahay mid markaa khaas ah, xukunkeeduna uu yahay xukum caam oo daahirkeedu uu cumuum yahay, laakiin khusuus looga jeedo. Wa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam huwa almucabiru can kitaab illahi wama araad. Rasuulki ilaahayna sala allahu alayh wasalam waa ka fasiraya kitaabka Ilaahay iyo waxa uu Ilaahay u jeeday ayuu fasiraya oo caddaynaya. Wa asxaabuhu aclamu bidalika mina limushaahadatihim alamra wama uriida bidalik. Asxaabta rasuulkuna sala allahu alayh wasalam taas waa inooga aqoon badan yihin, qur'aanka macaanida looga jeeday waa inaga yaqaaneen. Waxay inooga yaqaaniin shaahiditaanka ay arkayeen amarka iyo arrinka iyo wixii qur'aanka looga jeeday. Fa ashaahidu yara maa laa yara alghaa'ib, waata la yidhaahdo bacd alaxaadiisna ay ku soo aroortay, masal iyo mahmahana markaa laga dhigay, ruuxa markaa joogaa ee xaadirka ahi wuxuu arkayaa maa laa yara alghaa'ib, ka maqani waxaanu arkay. Majmuuc alfataawa, mujalladka toddobaad, 391. Waqad balaganii anakum ta'awaltum qawlahu tacala fi suurati Muxammadin. Waxa uu sheikhu yidhi raximah llah, waqad balaganii, waxa i soo gaaray, annakum, in idinku, waa cidduu risaaladda u qoray Cabdilcaziiz Alkhatiib iyo asxaabtiisa ayuu ujeedaa, annakum ta'awaltum, inaa awilateen oo fasirateen, qawlahu tacala fii suurati Muxammadin, hadalkiisuu Allah ku yidhi fii suurati Muxamed sala allahu alayh wasalam.
Dalika biannahum qaaluu liladiina karihuu ma nazla Allahu sanutiicukum fii bacdi alamr. Dalikum kiinaas oo gaalowga ahi, biannahum qaaluu, yacni kaas oo gaalowgay gaaloobeen ah, biannahum qaaluu ay xaasilun ama waaqicun, waa mid dhacay, waxay ku dhacday inay yidhaahdeen daraaddeed, liladiina kuwii ay ku yidhaahdeen, karihuu markaysagaa karaahiyaystay oo nacay, maa nazala Allahu, kuwa Allah soo dejiyey nacay, ay ku yidhahdeen sanutiicukum fii bacdi alamr, sanutiicukum waan idinku atiici doonnaa, fii bacdi alamr, umuuraha qaarkood baan idinku atiici doonnaa, yani waxyaalaha qaarkood ayaan idinku atiici doonnaa. Kuwii sidaa yidhi, kuwii karaahiyaystay ay ku yidhaahdeen umuuraha qaar baan idinku atiici doonaa. Marka iyaguna kaasay ku kufriyeen, bimacnaa gaalay yidhaahdeen fii bacdi alamri baan idinku atiicnay, iyaguna saasay ku rideen. Waxaa ku awilateen ama na soo gaadhay inaad ku fasirateen calaa bacdi maa yajri min umaraa'i alwaqt, wax ka mida waxa ka dhacaaya madaxda waqtigan oo waqtiguu sheikhu joogo, min mukaatabatin aw musaalaxatin aw hudnatin libacdi ru'asaa'i adaalliin, oo ah qoraallo ay wax la qortaan ama ay la heshiiyaan ama ay la nabdaan libacdi ru'asaa'i adaalliin, yacni madaxda dadka lunsan madaxdooda qaar ka mid ah. Haddii madaxda loo jeedo iyagu inay daalliin yihiin, waxaa marka ay ahayd in markaa alla geliyo ru'asada oo la yidhahdo libacdi ru'asaa'i daalliin. Saas idin qoray al ma idin gashay ru'asada? Saasaas ahayd. Libacdi ru'asaa'i daalliin, madaxda qaarkood addaalliina markaa lunsan. Alru'asaa waxaa sawaab ah in alla gasho, aniga waa iga jaray. Libacdi ru'asaa'i, madaxda qaarkood, addaalliina habowsane lunsan qaarkood inay la heshiiyaan ama la nabdaan, iyo walmuluuki boqorrada, almushrikiina gaalada, oo maadaama ay heshiis la yeesheen iyo nooc musaalaxo ah cid gaalo ah ayaa tidhaahdeen waa markaa itaaco iyo ateecitaan lagu ateecayo iyo umuurihii qaarkood, markaa taasina waa kufri. Walam tanduruu liawali alaayati, manaydaan eegin aayadda awalkeedii, wa hiya qawluh ina aladiina irtaduu cala adbaarihim min bacdi ma tabayana lahum alhuda. Awalka aayadda waxaa laynoogu sheegayey inay gaaloobeen. Markaasuu Ilahay wuxuu ina aladiina irtaduu cala adbaarihim, kuwa ka laabtay, yacni markaa dabooyinkooda dib uga laabto, dib uga noqday, bimacnaa islaamnimadii ka noqday, min bacdi ma tabayana lahum alhuda, markuu hanuunku u caddaaday dabadeed cidhbahooda ka laabtay oo gaaloobay. Min bacdi ma tabayana lahum alhuda ashaytaanu sawala lahum amlaa lahum dalika biannahum qaluu liladiina karihuu ma nazla Allahu sanutiicukum fi bacdi alamr.
Walam tafqahu lmuraada min hadihi altaaca, maydaan fahmin waxa looga jeeday taacadan, wala almuraada min alamri almucarafi almadkuuri fi hadihi alaayati alkariima. Taacadan waxa looga jeeday maydaan fahmin, wala almuraada waxa looga jeedayna maydaan fahmin, min alamri amarka almucarafi la macrifeeyey oo alla geliyey, almadkuuri ee lagu sheegay, fii hadihi alaayati alkariima, aayaddan sharafta le gudaheeda lagu sheegay. Almacruuf miyuu idiin qoray mise almucaraf? Almucaraf baa sawaab. Bimacnaa amarka aayadda lagu sheegay waa mucaraf bial, al baa lagu macrifiyey, ashaasina waa caadiya, amar la garanaayo. Amarkaasi wuxuu noqonayaa amar kufri ah. Sanutiicukum fii bacdi alamr, yacni amarka qaarkeed baan idinku addeecaynaa oo amar gaalnimo ah baa loo jeeda, amar machuuda oo la garanaayo, kaasna waxaa looga jeedaa kufri. Ruuxuna hadduu yidhaahdo shay gaalnimo ah waan kugu raacayaa ama waan kugu raacay ama uu ku waafaqo, laa shaka inay gaalnimo tahay, laa shaka inay gaalnimo tahay. Wa fii qisati sulxi alxudaybiyati, heshiiskii Xudaybiya qisadaa gudaheed, iyo wamaa talabahu almushrikuuna, iyo waxay gaaladii ka dalbeen oo nebiga ka dooneen sala allahu alayh wasalam, washtaraduuhu ay ku shardiyeen, waxaa ku sugan wa ajaabahum ilayhi rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, oo rasuulkii Ilaahayna ka yeelay oo ka aqbalay ama ku waafaqay arrinkaasu kula heshiiyey, maa yakfii fii raddi mafhuumikum, wax ku filan.
Mafhuumkiinna aa fahanteen radinta la radinaayo la burinaayo wax kaafinayo ku filan baa ku sugan. Wa daxdi abaatiilikum, iyo burinta baatiladiinna la burinaayo wax ku filan inay buriyaan ayaa ku sugan. Oo nimankii mushrikiinta ahaa nabiga sala allahu alayh wasalam waxay kula heshiiyeen in ciddii reer Maka ka timaadda oo Madiine ugu timaadda in la soo cesho. Yacni ruuxii muslima ee soo hijrooday idin yimaada noo soo cesho, ruuxii idinka idinka yimaado annaga nagu soo noqdana idinma soo celin. Dalabka in markaa ruuxii muslimkee soo hijroodee Madiine u hijrooday ee rasuulka sala allahu alayh wasalam in la soo celiyo iyagaa doonaayey, nebiguna waa kula heshiiyey. Marka dee in daaco kasta aan looga jeedin ama aqbalaad kastoo arrin laga aqbalo gaalo heshiis gudihii lagaga aqbalo inaanu soo gudagelin cumuumka aayaddaba laga qaadanayo, waa sunnadii qur'aanka caddaynaysa. Waa waadix istidlaalka sheikhuna waxa weeye waa markaysa markaa waa muuqda macnihiisu. Almuhim, daacada gaalada la ateecayo mar waxay noqotaa kufr, marna waxay noqotaa macsiyo. Heshiiska markaa shardiyada qaarkood ay wakhtiyada qaar shardisanayaan markaa sulxiyadana, yacni umuuraha qaarkood waa bannaanta in laga aqbalo fi sulxi, in umuuraha qaarkood laga aqbalo waa bannaanta. Laakiin daacada aan bannaanayn ama ka yeelitaanka in wax laga yeelaa aynay bannaanayn wada kufri akbar ma aha. Qisadan sulxulxudaybiyana yani xataa macsiyo ma ahayn, waayo nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu sameeyaa waxay noqonaysaa wax markaysaga shareecada ku bannaan. Xataa macsiya nebigu ma samayn sala allahu alay wasalam. Oo shardinta ay shardisteen gaaladu ciddii annaga naga timaadda oo idinka idiin soo hijroota inaad noo soo celisaan, yeelitaanka uu nebigu ka yeelay yacni markaysagaa dembi xataa ma ahayn, ee wuxuu ahaa shay jaa'isa oo bannaan bay. Samaynta uu nebigu sala allahu alay wasalam sameeyey baana u daliila jawaaskeeda. Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa daacada gaalo la ateeco oo shay dembiya ama macsiya lagu ateecaa fii tafsiili cinda ahli sunnati waljamaca. Waxaa ku sugan tafsiil ahlu sunnaha agtooda. Waxay leeyihiin minhu kufr, waxaa ka mida nooc gaalnimo ah, waxaana ka mida nooc gaalnimada ka sokeeyo macsi ah. Labada qaybood waa leeyihi. Oo waxa gaalada lagu ateeca hadday tahay wax gaalnimo ah waxay noqonaysaa gaalnimo. Waxa gaalada lagu ateeca hadday macsiyo tahayna oo mujarad macsida in la sameeyo lagu ateecay, laakiin laga ictiqaadsan yahay inay macsi tahay, iyadana waxay noqonaysaa macsiya, macsiya noqonaysa. Dadka qaarkood baa waxay moodeen macsi kasta oo yacni markaa lagu ateeco gaalo inay tahay shirku taaca, ayna tahay shirki akbar, oo ay gelayso min qabiili shirki taaca. Laakiin tan noocaasi Ahlu Sunna waljamaca ma qabaan. Ahlucilmiguna tafsiilkaa waa sheegeen iyagoo adilada sharciyada ah cuskanaya. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya waxa uu ku sheegayaa Aliimaan alkabiir, kitaabu liimaankiisuu ku sheegaya. Laba kitaab buu iimaanka ka qoray, Aliimaan alkabiir iyo Aliimaan alawsat, labadaasuu ka alifay. Mid walba isagoo gaar loo daabacay waa matbuuc waana mutadaawil. Majmuuc fataawahana labaduba waa ku jiraan, oo labaduba waxay ku yaalliin almujalad asaabic min majmuuci alfataawa baa labaduba ku yaal, Aliimaan alkabiir iyo Aliimaan alawsat. Marka Shaykhulislaam Ibnu Taymiya waxa uu ku sheegay fi liimaan alkabiir tafsiilka mas'aladaas, oo marka uu aayadda macnaheeda sharxaya ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illahi walmasiixa bna Maryam, majmuuc fataawaha mujalladka 7aad safxada 70 tafsiilkaasuu ku sheegaya. Oo ruuxa markaysaga ateecay cid macsi ku ateecay inay u qaybsanto ictiqaadkiisii oo sidiisii ah oo uu xaaraantii xaaraannimo ka ictiqaadsan yahay, xalaashiina xalaalnimo ka ictiqaadsan yahay, hadduu ku ateeco ficilka macsida la sameeyo keliya waxay noqonaysaa macsiyo, kumana gaaloobayo, milladda kagama baxayo.
Laakiin haddii waxa weeye cidda macsida lagu ateecayaa ay samaysay tabdiil oo xaaraantii xalaal ku magacowday, xalaashiina xaaraan ku magacowday, oo wuxuu Ilaahay xaaraantinimeeye ay yidhahdeen waa xalaal, oo wuxuu Ilaahay xalaaleeye ay yidhahdeen waa xaaraan, oo fayattabicuunahum cala hada tabdiil, ay ku raacaan tabdiilka iyo beddelaadaas, oo ay u ictiqaadiyaan xaaraantu inay xalaal tahay, markaas waa shirki akbar iyo gaalnimo weyn. Tafsiilka sidaas iyada abuu u tilmaamayaa, waana u noqon doontaan insha Allah. Alqaadi Abu Bakr ibn Alcarabi tafsiilka laftiisa wuxuu ku tilmaamay kitaabkiisa Axkaam Alqur'aan, maktabadda mutaalacadana waa yaallaa isagoo 4 mujallada, markuu fasiraayo aayat alancaam. Wakadalika Abu Cabdillahi Alqurtubi kitaabkiisa Aljaamic liaxkaami alqur'aan markuu isaguna fasiraayo aayat alancaam, tafsiilka caynkaasa waa sheegaya. Qaadi Abubakr ibn Carabi ayuu ka naqlinayaa, waxaanu tilmaamaya meel kastay ku timaado in sidaas markaysaga in loo fahmo ay tahay. Aayat lancaam waxaynu ujeednaa waina ashayaatiina la yuuxuuna ila awliyaa'ihim liyujaadiluukum wain atactumuuhum inakum lamushrikuun. Haddaa ateecdaan mushrikiin baa tihi. Aayadduna sabab bay lahayd, sababtaas waxay ku soo aroortay sanad saxiixa, siday jamac ahlucilmiga ka mida ay caddeeyeen, oo Ibnu Xajar ka mid yahay, oo Suyuuti ka mid yahay, oo Axmed Maxamed Shaakir ka mid yahay, oo Muqbil ibnu Haadi Alwaadici ka mid yahay. Sababtaas waxay tahay nimankii mushrikiinta waxay yidhaahdeen neefkan baktiyey waxaad tidhaahdeen waa xaaraan, muslimiintay la hadlayaan, ka idinku gowracdeenna waxaad tidhahdeen waa xalaal. Neefka baktiyey mar haddii Ilaahay dilay muxuu xaaraan ku noqday? Ka idinku disheenna xalaal ku noqday. Markaasaa aayaddu soo degtay, wa ina ashayaatiina la yuuxuuna ilaa awliyaa'ihim liyujaadiluukum. Marka arrinkaas inuu yahay xanshaashaq shaytaan baa la tilmaamay. Shayaadiintu waxay u waxyoonayaan oo u xanshaashaqayaan saaxiibbadooda iyo awliyadooda si ay idinla murmaan oo idin asraaraan. Wain atactumuuhum inakum lamushrikuun, haddaa ku ateecdaan yani marka mushrikiin baa tihin. Maxaa laga tilmaamaya wain atactumuuhum ay fi ictiqaadi taxliil mayta, baktigu inuu xalaal yahay, ila saasay mushrikiinta ictiqaadsanaayeenoo u doodayeene. Haddaa ictiqaadka baktigu inuu xalaal yahay aad ku ateecdaan mushrikiin baa tihin. Marka waad ka eegi doontaan insha Allahu tacaala tafsiirka Qurtubiga iyo tafsiirka aayaat alaxkaamka fasire ee Axkaam alqur'aan libni alcarabi. Marka shaygu daatadiisa hadduu kufri u yahay, samaynta la sameeya siday gaalnimo u tahayba haddii cid kale lagu ateecaana ay noqonaysaa gaalnimo biduuni tafsiil. Masalan hadduu gaal ku yidhahdo ruux muslima yacni Ilaahay cay, oo uu dabad ruuxi caayo biduuni ikraah, waxay noqonaysaa inuu ku gaaloobo. Lamana odhanaayo miyaad u caqiidayso u rumaysay inay gaalnimo tahay mise umaad rumayn, lama odhan. Waayo arrinka ku saabsan sabbiga Ilaahay la caayaa daatadiisay gaalnimo u yahay. Farqi ma kale lahaa hadduu xalaashanayo haddaanu xalaashanayn. Hadduu xalaashado waa kufri masiid, waa gaalnimo sii kordhay. Haddii aanu xalaashanna mujarad inuu la yimaado ku gaaloobayo. Masalan gaal baa wuxuu ku yidhi qof muslima musxafkan isku taag, dabeedna isagoo garanaayo isku taagay oo miyirkiisi qaba, waa ku gaaloobaya, kagama baaqanayo. Yani waxa weye ma xalaashan ama xalaalnimo uma ictiqaad, gaalnimo kagama baaqanayo. Lamana odhanaayo hal istaxlalta, miyaad xalaashatay mise maad xalaashanay, ashyaada la midka. Waayo ficilkaasi waa ficil daatadiisa kufri ah, nacuudu billah. Laakiin hadduu yidhaahdo khamradan cab ayaa gaal ku yidhi, dabeedna ruuxii muslimka ahaa khamradii waa cabbay, umana rumaynin khamradu inay xalaal tahay, inay xalaal tahay uma rumayn, dee kuma gaaloobayo, laakiin macsi buu ku dhacaya, dembi. Marka shaygu daatadiisa hadduu kufri u yahayna mujarad in lala yimaadaa lagu gaaloobayaa, haddaanu daatadiisa kufri u ahayna waxaa loo eegayaa wax kale oo gaalnimo ku noqonaya inay raaceen, sida istixlaal. Macnaha noocaasna culamadu qaatibatan waa tilmaamaan. Nabigu sala allahu aleyh wasalam xadiiskii uu yidhi Low dakhaluuha maa kharajuu minha abadan, hadday geli lahaayeen weligood kamay baxeen. Niman saxaabaa buu nebigu diray sala allahu aleyh wasalam. Dabeedna markuu nimankii diray uu nin madax uga dhigay, ninkiibaa cadhooday. Dabeedna markaasu wuxuu ku yidhi, rasuulku ma idin yidhi ateeca ninkaa? Markaasay yidhahdeen haa. Markaasuu yidhi dab shida. Dabkii bay shideen. Markaasuu haddaba gala. Markaasay dabeedna dabkii iska qabqabteen, qaar intay ku hamiyeen. Markaasay markii dambe yidhaahdeen, war nebiga aan uga cararno dabka. Ninkiina cadhadii ka ba'day. Markii dambe nebigay u tageen sala allahu alay slam, qisadii bay u sheegeen. Dabeedna nebigu wuxu uhi sala allahu alay slam, low dakhaluuha maa kharajuu minha abadan, hadday geli lahaayeen weligood kamay baxeen. Xadiiska macnihiisa qaar baa si qalada u fahmiyey, bacdu ahlilbidac. Markaasaa waxay yidhaahdeen mujarad macsida in lala yimaado waxay ku tusinaysaa in lagu gaaloobaayo, lakin dee xadiisku taa kuma tusinaayo, waa waciid, laakiin khuluud abadiya loogama jeedo. Imaamu Nawawina sharxa Muslimka waa caddeeyey macnaha xadiiska, Muslim baa saxiixa kusoo wariyey waghayruh. Imaam Nawawi wuxuu sharxa ku odhanayaa riwaayadan riwaayo kale ayaa markaysaga markaa qayday, bimacnaa fasirtay. Riwaayada kalena Muslim baa saxiixa kusoo wariyey, low dakhaluuha maa kharajuu minha ila yawmi alqiyaama, hadday geli lahaayeen ilaa maalinta qiyaame kamay baxeen. Marka low dakhaluuha maa kharajuu minha abadan macnaha looga jeedaa waxay tahay waa ilaa yawmi alqiyaama. Riwaayadaa kale ayaa qayday buu odhanayaa, bimacnaa fasirtay oo caddaysay. Faslun, ay hada faslun, kani waxa weeye waa wax kala faslinaya wixii soo hormaray iyo waxa soo socda. Wa huna usuulun, halkan waxaa ku sugan asallo. Dabeedna shan asal buu sheikhu tirinaya si qawaacidda markaysagaa loo fahmo. Axaduha ana asunata walaxaadiisa annabawiyata hiya almubayinatu lilaxkaami. Asalka koowaad waxa weeye ana sunnata, sunnada, waa axaadiista nebiga sala allahu alay wasalam, walaxaadiisa annabawiyata, iyo axaadiista nebiga loo nisbeeyey, waa cadfu tafsiire, hiya almubayinatu, waa ta caddaynaysa, lilaxkaami alqur'aaniyati, axkaamta qur'aanka loo nisbeeyey, wamaa yuraadu min annusuusi, iyo waxaa looga jeedo nusuusta alwaaridati ku soo arooray fii kitaab illahi, kitaabka ilahay ku soo arooray, fii baabi macrifati xuduudi maa anzala allah, yacni ku soo arooray, yacni baabka garashada la garanaayo xuduudda ka uu Ilaahay soo dejiyey, garashada la garanaayo baabkiisa ku soo arooray, yacni caddaynta la caddaynaayo u soo arooray. Waa fiida hore aad darfiya ka dhigto, fiida dambena tacliiliya ka dhigto. Ka macrifati almu'mini waalkaafir, sida garashada markaysagaa mu'minka la garanaayo iyo gaalka la garanaayo, walmushrik mushriga la garanaayo, walmuwaxidi ka Ilaahay keliyeeyo keligii caabuday la garanaayo, waalfaajiri ka faasiqee xumaanta iyo dembiyada la yimi la garanaayo, iyo walbari ka wanaagsan la garanayo, waldaalimi ka xadgudbay la garanayo, wattaqiyi ka Ilaahay ka baqaayo la garanayo, iyo wamaa yuraadu bilmuwaalaati waltawalli, iyo waxa looga jeedo bilmuwaalaati ka weliyeeladka gaalada laga weliyeesho, watawalli iyo tawalliga markaysaga waxa looga jeedo. Bacdu ahlicilmi bimacnan bay ka dhigaan, bacdu ahlicilmina way kala farqiyaan oo tawalliga waxay ku xambaaraan nooca kufriga, waa istilaax min cindihim. Wa naxwi dalika, iyo taa waxyaalaha la midka oo min alxuduudi, yani markaa xuduud ah, ashyaada xadka loo yeelay ah. Yani xuduudda waxaa loo jeedaa tacaariifta ah, oo yani mid waliba ashyaada wuxuu leeyahay tacriif. Mumin maxaa la yidhahdaa? Kaafir maxaa la yidhahdaa? Dhaalim maxaa la yidhahdaa? Taqi maxaa la yidhahdaa? Muwaalaad tacriifkeedu waa maxay? Marka ashyaada waxaa caddaynaysaa sunnada rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Kama anaha almubayinatu lima yuraadu min alamri bisalaati cala alwajhi almuraad. Marka asmaada iyo axkaamta wax ku saabsan ama asmaa ddiin waxa la yidhaahdo, sunnada rasuulka sala allahu aleyh wasalam baa sii bayaaminaysa, sii caddaynaysa. Kama anaha almubayinatu, siday u tahay sunnadu mid caddaynaysa, lima yuraadu min alamri, waxaa looga jeedo amarka, bisalaati, salaadda layna amuray, cala alwajhi almuraadi, yani marka laynoo amray wejiga loo jeedo, ama ay caddaynayso lima yuraadu min alamri bisalaati cala alwajhi, wejiga looga jeedo ay caddaynayso, fii cadadiha wa arkaaniha wa shuruutiha wa waajibaatiha, wejiga looga jeedo tiradeeda markaysagaa looga jeedo, oo maxay tahay markaysa markaa tirada salaadaha waajibka ah, tirada rakacaadkeedu maxay tahay, arkaanteedu maxay tahay, shardiyadeedu maxay yihiin, waajibaadka salaaddu maxay yihiin. Qur'aanka waxaa ku soo aroray wa aqiimu asalaa, salaadda ooga. Laakiin salaad kasta inta ragcadood ay tahay, duhurku inta ragcadood uu yahay, casarku intuu yahay, maqribku intuu yahay, cishuhu intuu yahay, subaxu intuu yahay, arkaantay salaaddu leedahay, waajibaadkeeda, waxyaalaha shuruuda u ah, mid walba xilligay soo gashiyo xilligay baxayso, Kullu dalika waxaa caddaysay sunnada rasuulka sala allahu alayh wasalam. Wakadalika azakaatu, saasoo kale ay zakaduna ahaatay. Fa innahu lam yadhar ilmuraadu min alaayaati almuujiba, macnaha looga jeeday ma muuqan aayaadka waajibinaysa zakada, iyo wa macrifati nisaabi, muraadka looga jeeday ma muuqanin, iyo wa macrifati nisaabi, iyo garashada nisaabka la garanaya markaysaga ma muuqan oo aayaadka kama muuqan, iyo walajnaasi noocyada allatii noocyadaasoo tajibu fiiha ay ka waajibto zakadu, oo min alancaami nicmoolayda, wasimaari midhaha ah, wanuquudi markaa lacagta ah, wa waqti lwujuubi waqtiga waajibta ah, wa ishtiraad alxawli fii bacdiha, in xawl loo shartiyo, xawaalaan xawl in sanadku soo wareego loo shartiyo, fii bacdiha noocyaday zakadu ka waajibto qaar ka mida. Aayaadka kama muuqato. Wa aatuu zakaa baa ilahay yidhi, zakada bixiya, laakiin muqdirka la bixinaya waa intee, sakagoyska nisaabkiisu waa intee, qadarka laga bixinaya waa intee, imise nooc bay zakadu ka waajibtaa, shuruudaha loo shardiyaa maxay tahay? Kullu dalika waxaa caddaynaysa axaadiista rasuulka sala allahu alayh wasalam. Wa miqdaari maa yajibu fi nisaab, iyo nisaabka waa inta sakagoyska ah ee qadarka ka muqdirka ka waajibaya in laga bixiyo, iyo wa sifati, sifadiisa kala bixinaya waa kee, maa neefka ilkuhaynta lehee ugu sita miyaa, mise waa ka ugu liita, mise waa ka ugu dhexdhexeeya? Waxaa caddaynaysa axaadiista rasuulka sala allahu alay wasalam. Marka muraadka looga jeeday iyo nisaabka garashadiisa iyo ajnaastaas iyo waqtigay waajibto iyo shuruudda xawlka qaarkeed loo shardiyo iyo muqdurka markaysagaa ka waajibaya in laga bixiyo ma muuqanin ilaa bibayaani sunnati, caddaynta sunnadu caddaysay mooye si kale kuma muuqanin, wa tafsiiriha iyo fasiraaddeeda mooye si kale kuma muuqanin. Sunnada rasuulka sala allahu alay wasalam baa caddaysay. Ashyaada qaarkood oo ka mida markaysaga waxyaalaha zakada laga bixiyana dee xawaalana xawl uma shardi ah, ashyaada qaarna waa u shardi, waana shay macruufa. Waatuu xaqahu yowma xasaadi, waxyaalaha zuruucda iyo ku saabsan dalagyadu saracu markuu soo go'o markaasaa sekada laga bixinaya. Xawaalanu xawl looma shardinayo, xawalaanu xawl looma shardinayo. Wakadalika asawmu walxaju, sidaasoo kale u ahaaday soonka iyo xajku, oo arkaanta iyo shuruudda axaadiista rasuulka sala allahu alayh wasalam baa cadaysa. Arkaanta xajku waxay tahay qur'aanku miyuu caddeeyey? Walilahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Laakiin shaygani waa rukni iyo shaygani waxa weeye waa waajib, yani waxa weeye axaadiista rasuulka sala allahu alay wasalam baa kala caddaynaysa. Waa jirtaa in umuuraha qaarkood lagu sheegay waliyatawafuu bilbeyti alcatiiq, oo tawaafkii waa laynagu amray qur'aanka, sacyigii waa laynagu sheegay, ina Asafa walmarwata min shacaa'ir illah faman xaja albayta aw ictamara falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima. Laakiin in arkaan ay yihiin axaadiista rasuulka sala allahu aleyh wasalam baa bayaaminaysa. Alxaju carafa, oo rasuulku yihi sala allahu aleyh wasalam xajku waa carafa, bimacnaa waa carafo in la istaago ama lagu sugnaado maalinta sagaalaad ama habeenka tobnaad waa rukniga ugu muhiimsan xajka. Jaa'at isunnatu bibayaanihima, sunnada rasuulku sala allahu alay wasalam waxay ku timi caddayntooda. Soonka iyo xajka baa la caddaynaya, wa xuduudihimaa iyo xadkooda, xadaynta la xadaynayo, la tacriifinayo ama la fasirayo, axaadiista rasuulka sala allahu alay wasalam baa ku timi. Wa shuruudihima iyo shartiyadooda, wa mufsidaatihima iyo waxyaalaha burinaaya, wa naxwi dalika iyo taa waxaa la midkao mima tawaqafa bayaanuhu cala sunna ka mida waxyaalaha caddayntiisu ku xidhan tahay sunnada rasuulka sala allahu alay wasalam ay ku xidhan tahay. Soonku maxay ku burtaa? Xajku maxay ku burtaa? Axaadiista rasuulka sala allahu alay wasalam baa caddaynaysa. Wakadalika abwaabu riba, sidaasoo kale ay ahaatay baababka ribada ku saabsan, wa jinsuhu iyo jinsigiisa, wa nawcuhu iyo nawciisa, wamaa yajri fiih iyo waxa markaysagaa riba gasho oo ay ribadu gelayso oo ku soconayso, iyo wamaa laa yajri waxaynay riba gelayn. Ashyaada qaarkood waa ashyaa ribawiya oo ribaa geli karta. Saas aawadeed waxaa u shartiya hadday yihiin laba shay oo ribowi ah marka la isku iibinaayo, cilladana iskaga mid ka ah, ha yeeshee kala jinsi ah, waxaa shartiya taqaabud, laakiin tamaasul shardi maaha. Bisharti waa labadu waa inay ribow yihiin, mar labaadkana cillada waa inay isku mid ka yihiin.
Marka hadday cilladii isku mid ka yihiin, jinsigoodu see kala duwan yahay, faida ikhtalafat hadihi alasnaafu fabiicuu kayfa shi'tum ida kaanuu yadan biyad. Taqaabud baa shardi ah, laakiin tamaasul shardi maaha. Sidaa doontaan u iibiya, ay mutafaadilayni aw mutamaasiliin, iyagoo ama isleega ama kala badan. Haddii markaa labaduba ribowi yihiin oo isku jinsi yihiinna, waxaa shardiya laba shardi. Labada shardi waxay tahay taqaabud, waa inay naqad labaduba noqdaan, aan amaahi soo gelin, yadan biyad waa inay, waa inay mutamaasileyn waa inay yihiin oo mislan bimislin waa inay yihiin, waa inay isla eg yihiin, waana markaysaga inay naqad labaduba yihiin, midnaba amaahan ayna soo gelin. Taa markaa waxaa caddaysay axaadiista rasuulka sala allahu aleyh wasalam, waxay riba gasho iyo waxaynay gelin iyo waxay riba gasho waxa loo shardinaayo axaadiista rasuulka sala allahu alay wasalam baa bayaamisay, iyo walfarqu baynahu wa bayna albayci asharciyi, iyo waxa markaysagaa ribada iyo iibka sharcigaa udhexeeya waxaa caddaysay axaadiista rasuulka sala allahu alay wasalam. Wa kullu hada albayaani ukhida min rasuuli illahi sala allahu alay wasalam biriwaayati siqaati alcuduul. Caddayntaa dhammaantii, kaa dhammaantii caddayntaa oo ashyaada la caddeeyey, ukhida waxaa laga soo qaatay min rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, rasuulki ilaahay waxaa laga soo qaatay biriwaayati siqaati alcuduul, kuwii lagu kalsoonaa ee cadaaladda u saaxiibka ahaa werintoodii baa laga soo qaatay, ay ka soo wariyeen can mislihim, cid la mid ay ka soo wariyeen, ilaa an tantahiya sunnatu, ilaa laga soo gaadho sunnadu inay ku soo dhammaato iyo axaadiistu ay ku dhammaato laga gaadho ilaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Bimacnaa cuduuli siday u kala warinaysay oo cid lagu kalsoon yahay cid lagu kalsoon yahay uga warinaysay oo cid lagu kalsoon yahay uga warinaysay, ilaa cidda laga warinayaa ay markaysaga yacni ku go'do ama ku dhammaato rasuulki ilaahay sala allahu alay wasalam, oo uu noqdo warkaasi ama xadiiskaasi mid nebiga sala allahu alay wasalam laga soo qaatay, nebigana ka sugan. Marka ruuxa yidhaahda qur'aankaan raacayaa, laakiin axaadiista anigu markaysaa markaa waa hadal basharo qaadan maayo, ahlucilmigu waxay yidhahdeen ruuxaas waa kaafirun billah, waa mid ilaahay ka gaaloobay, qur'aanka laftiisana ma raacayo, waa beeniyey. Waayo qur'aanku waxa uu inoo sheegayaa in rasuulka la ateeco sala allahu alay wasalam, in rasuulka la raaco, in rasuulka aan la khilaafin. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum. Sunnaduna waxay ka mid tahay waxyaalaha ilaahay soo dejiyey. Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Waxaa layna amray waxyiga in la raaco, sunnadina waa waxyi. Waxaa layna amray rasuulka in la raaco. Qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuuni yuxbibkum allah, atiicu allaha wa atiicu arasuul, rasuulka ateeca. Wma kana limu'minin walaa mu'minatin ida qada allahu warasuuluhu amran an yakuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Waxaa kaloo ilaahayna amray in wax kastoo laysku qabto rasuulka xaakim laga dhigto. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Wama aataakum alrasuulu fakhuduuh. Adilo badan baa ku soo arortay. Ta kale, qur'aanka macnihii looga jeeday ee Allah uga jeeday rasuulka caddaynaya bayaankii rasuulka hadduu ka tago, qur'aanka laftiisii ma raacayo, macnihiisina fahmi maayo. Wa aqiimu salaa, salaadda la oogaayo maxaa markaysagaa looga jeedaa? Imise salaadood inay waajib yihiin baa qur'aanka ku sugan. Mid waliba imise ragcadood inay tahay baa qur'aanku sheegay. Arkaanteedu inay imise tahay buu sheegay. Shuruuddeedu inay maxay tahay buu sheegay qur'aanku. Salaaddu inay maxay ku burtaa buu qur'aanku sheegay. Wakhtigay soo gashiyo wakhtigay baxdo markaysa halkuu qur'aanku ku sheegay. Ashyaada kalena waa saas. Faman ahmala hada wa adaacahu, ruuxa markaysagaa taas yacni ihmaaliyo ka taga oo sunnada aan xaalayn, wa adaacahu, sunnadii markaysagaa lumiyo oo dayaca, faqad sadda calaa nafsihi baaba alcilmi waaliimaan. Waa ka awday naftiisa albaabkii cilmiga iyo iimaanka, waa ka awday oo waa iska xidhan. Wa macrifati macaani tanziili waalqur'aan, iyo garashada markaysaga la garanaayo macaanida markaysaga waxa tanziilka, tanziil iyo qur'aan waa isku macno. Macnaha qur'aanka looga jeedo garashada la garanaayo albaabkiisina waa ka xidhay naftiisa, oo qur'aanka laftiisii ayaanu fahmayn oo aanu garanayn. Saas aawadeed waxaa waajiba rasuulka sala allahu alay wasalam tafsiirkiisa iyo bayaankiisa in la qaataa lagama maarmaano. Asxaabtii rasuulkuna sala allahu alay wasalam macnaha noocaas ah waa sheegi jireen, waa sheegi jireen. Cumar bnu Khataab waxau ihi radia allahu canhu wa ardaah: sayakuunu aqwaamun yujaadiluunakum bimutashaabihi alqur'aan. Waxaa jiri doona duulal Idinkula doodaayo Qur'aanka mutashaabihiisa. Fakhuduuhum bisunan, waxaa ku qabataan oo ku xujaysaan axaadiista rasuulka sala allahu alay wasalam, fa ina asxaaba asunani aclamu bikitaab illahi tacala. Cumar bnu Khataab radia allahu canhu wa ardaah waxa uu yidhi waxaa ku xujaysaan marka axaadiista rasuulka sala allahu alay wasalam, waayo asxaabu sunan iyagaa u aqoon badan kitaabka Ilaahay. Marka wuxuu tilmaamayaa in sunnadu caddaynayso yani markaa Qur'aanka, macnaha noocaas ah ayuu caddaynaya ama tilmaamaya. Marka calaa kulli xaal macnahaasi waa waadix. Marka halkaasaynu ku joojinaynaa, wallahu aclam.
Ruux baa wuxuu yihi: bismi illahi raxmaan raxiim, kana an dakarna ana ahla alkabaa'ir ida facaluu camalan khayran yuqbalu minhu, fal yadkhulu fihim ahlu lbidac, maca alxadiis aladi warada ana saaxiba albidcati laa yuqbalu minhu camalan shay, wa ruwiya bilafdin laa yaqbal allahu saaxiba bidcatin camalan xataa yadaca bidcatah, aw kama qaala sala allahu alayh wasalam. Calaa kulli xaal, bidcadu waxay u qaybsantaa bidca mukafira iyo bidca mufasiqa. Bidcada mukafirada ee ruuxu ku gaaloobaya hadduu la yimaado, laa shaka inaan camal laga aqbalayn, waayo waa kaafir fii bidcatih. Bidcadiisa haddii ku gaaloobayna wax camaloo laga aqbalayaa ma jiro. Haddii bidcadu markaa mufasiqa ay tahay oo mukafira aynay ahayn, xaalka caynkaasa ma noqonayso waxa weeye inaan qofka yacni asluliimaan inay u sugnaanayn oo camal laga aqbalayaaba inay jirin, yani sida Ahlu Sunna waljamaca ay qabaan taas yada ah. Qabuulka la nafinayana waxaa laga tilmaamayaa qabuul kaamil ah haddii ay sugnaato lafdiga odhanaayo laa yaqbalu minhu camalan. Waxaan filayaa waxyaalaha ku soo arooray camal laga aqbali maayo inaan waxba ka sugnayn. Adunnu hada waa u noqon doontaa. Ama xadiiska isaga soo arooray Dabaraani soo wariyey, xadiiska tilmaamaya in Allaha laa yaqbalu min mubtadicin ama min saaxibi bidcatin tawbatan xataa yadaca bidcatah, saas waxa weeye waa isagoo haabit, ahlucilmiga qaarkoodna waa quweeyey sida Sheikh Alalbani raxmat ullahi caleyh. Waxaana laga tilmaamayaa towbadda uu bidcadiisa ka toobad keenaayo ayaan markaysaga laga aqbalayn baa loo jeeda. Towbadda uu bidcadiisa ka toobad keenayo, waayo towbadda waxa u shardiya aliqlaac can idembi. Mar haddii waxa weye aliqlaac can idembi aanu la imanin, ma noqonaayo towbaddiisaas inay asaxday. Laakiin macnaheedu ma aha acmaasha kale uu la yimaado ee sunnada waafaqsan, yacni salaadiisa iyo ashyaada noocaasa lagama aqbalay ama shahaadadiisa lagama aqbalayo loogama jeedo. Wa ilaa waxay noqonaysaa oo ka laazimaysa takfiir liahli albidac qaatibatan. Taana Ahlu Sunna waljamaca ma qabaan in ahlubidaca dhammaan la gaalaysiiyo oo lahay aslu iimaanba uma sugna. Yacni Ahlu Sunna waljamaca ma qabaan, ee waxay qabaan in asalka iimaanku u sugnaanayo, oo haddii aanu mukafir la imanin asalka iimaanku inuu la sugnaa uuna yahay min ahli lwaciid, kuwa naarta loogu goodiyey uu ka mid yahay, aanu ahayn kuwa naarta ku waaraya. Xadiis aliftiraaqna waxa uu sheegayaa yani kulluha fi nnaari ila waaxida. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu odhanayaa naarta waa loogu goodiyey, waa min ahli lwaciid, lamana odhan naarta waa ku waarayaan oo xadiisku khaalidiin ma odhan, oo waxau yidhi kulluha fi nnaari ila waaxida ayuu xadiisku sheegay, laakiin lama odhan fi nnaari khaaliduun, naartay ku waarayaan ma odhan. Axad a'immada ka mida oo qabaa ma jira buu odhanaya Sheikhulislaam Ibnu Taymiya in ahlubidacu dhammaantood milladda ka baxeen oo wada kufaar yihiin. Axad a'immada ka mida sidaa ku tegayna ma jiro. Marka waxa way calaa kulli xaal aasaarta ku soo aroortay yani marka saaxibu bidca camal lagama aqbalaayo, waxaan filaya xadiis marfuuc inuuna ku asixin. Calaa kulli xaal markaysaga waxaanay culammadu markaa tilmaamayaan hadduu bidcadu mukafiro tahayna in camal laga aqbalaya aynay jirin, haddaynay mukafiro ahayna waxa markaysaga markaa looga jeedaa bidcadoodaan laga aqbalayn ama markaysaga qabuul kaamila laga nafinaya. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatubu ilayk.